Uu abuurtay oo dhanba nin iyo waxbaa istaadha ubyaan de nin iyo waxyaalaha qaarkood oo waxaa jira uuna ka aamusi karin. Marka wax badan maalimahan dambe oo dhan waan arkayay, maskaxda iyo dee maaragtay waktigaba kumaanan mashquulin, waan arki jiray, waan dhaafi jiray. Waxyaala see aan la dhaafin baa jirta. Sida kolley layska wada ogyahay, maalimahan dambe ubiyaan dee waqtiyada dambe waxaa la yar hadal hayaa doorashooyinka way soo socdaan baa laleeyahay. Tii Ismaaciil maahe, waa tii boosta Faaduma loo tartamayaa meerka. Anyway, marka dee waxyaalaha qaarkood baan arkay in aan hambaliyeeyey amba aan taageeray amba maaragtay aan like iyo sharetaba aan ku dhuftay, iyo waxaa jirta wax ka aamusaa jirta. Waxaa horta kow igu araga nin walaalkii oo comedian oo aad iyo aad dhammaantiin bay nooga wada qosliya, Testore la yidhaahdo, candidaturekiisa ayaan arkay. Horta kow waan ku qoslo parce que waa ninan qosol oga bartay weeyaan, oo waa nin comedianya oo aan ilaa iyo dee aan share gareeyo oo like gareeyo oon daawado canjaradiisa. Marka ugu horeysa waan ku qoslay. Markaan in yar sii daba raacay ee aan arkay inuu sérieux yahay, waxaan dhahay walaalkay tout mon soutien. Wacalaykum asalaam Abu Awad, soo dhow kuus. Markaa waxaan dhahay, markaan arkay inay sérieux ay ka tahay kuwa walaalkay, waxaan idhi taageero buuxdaad iga heshaa ani kuus. Macnaha waxa weeye qof u qalma weeye, oo qof u qalma de wixiisiina haddaad balwadaada aanad daacad u ahayn, waxa weeye almunaafaqaat kuma fiicno. Ninkani intuu soo fadhiistay walaalkay ayuu weliba waxaasaan soo wadaa idhi. Marka waxa weeye macnaha aan anigu shaksiyad ahaantayda aan ugu hambeliyeeyey, aan ugu taageeray, taas ahayd kow. Haddana aan ugu celinayay taageeradayda oon leeyahay, ma garanaysaa, dadka loo baahan yahay waa dadkaasoo maydhan ee maaragtay waxaasaan rabaa un maaha, weliba waxaasaan anu ummadda usoo wadaane. Inkastoo aan ognahay dowladda uu la shaqayn doono hadduuba ku guulaystaba inay iyadii un tahay. Ee taasi waa histoire kale weeye, war kaleeto oo dhinac kaleeto looga baahan yahay weeye oo mar dambe la qaadayo. Marka isaga waxaan leeyahay horta Allah kula qabtaan leeyahay candidaturekaaga. Ta kaleete jirta waxa weeye nin walaalkii oo waxaan arkay maalin dhaweyd, shalay bay hadda soo qoray isaguna, maxaa la yidhahdaa, xaba laga qabaynba, Cumar Zora baa la yidhahdaa. Shalay baan walaal ahayn dee oo isku xulafaad ahayn oo isku wada ciidamada 35-ka magaca leh, mujaahidiin, halgan, activist, mucaarid, wax alla wixii la doono waana loogu yeedhe, ciidamadaasaan ku wada jiri jirnay. Inkastuu isaguna ahaa dee la voix de sans voix, aniguna aan ahaa MPD. Ninkii walaalkay waxaan arkay, ma garanaysaa, intuu inta lasoo jujuufay, ma garanaysaa, qoraal loo soo dhiibay oo isma lihi anu kollaba inuu dee qoraalkaas isaga uu ka yimiday. Ee waxaan umalayaa ina maaragtay raggan garan ina waxlay wixigama dayse inay usoo dhiibtaan anigu aaminsanahay. Waxa weye haddaan qaldanahayna dee waa Ilaahu dembi dhaaf, haddii kalena taasaan u aaminsanahay. Waxa weeye xulifo aan ogahay waxlay wixeeda ma dayso, inta loo soo dhiibay iyaa maaragtay qoraalka meesha la dhig layidhi. Marnaba isagu kolley maskaxdiisa su-aal muu weydiino, muu odhan war qoraalkani sawirkaagii shalay muxuu ka yeelayaa amba kan maanta muxuu ka yeelayaa oo muxuu kaa sheegay. Inaas sawirada qaarkood dad un baa u maleeyay, ma garanaysaa, in baraha bulshada la iskaga baahin karo. Macnaha ay leeyihiin iyaa horta loo fiirsadaa iyo siday u eeg yihiin iyo waxa ay maaragtay ay fasiri karaan, waxa laga akhrisan karo. Saaxiibkay waxaa loo soo dhibay qoraal oo waxaa la yidhi, ma garanaysaa, Ciisiya Cafar haddaanad ahayn magaalada waxba kuma lihid. Horta kaan ogeyn iyo ka ogba Ciisiya Canfari dalkan iyo kaas kale ka kaalay. Adiga Cumar Zora shalay tooleeta Shiximo Canfar iyo Samirayna Mataano Ciisa iyo dhexdooda lagaa soo saaray oo le plus jeune ami lagu magacaabay oo madaxweynaha aad saa intaad isku horjoogsateen saa gacanta wada lusheen. Dee dhikilihii aad shalay tooleeta madaxweynaha ku hortegaysay maanta muxuu kuu siin waayey inaad weji ku yeelato dalka dhexdiisa? Amba bolitiiga aad leedahay dee nacam meel kama gaadhaysid haddaanad Ciisiya Canfar ahayn. Shalay madaxweynahaad soo salaantay ada xaguu maray? Quwaddaad shalay lahayd maanta xaggee martay? Sidaa hafiya nakhinta laguu siiyaa madaxweynaha lagu horgeeyey, Samirana xaggiisiibuu aqaarta iskaga cunayay, Shiximna kadaalika. Shixim isagna waxaan arkay 2 semaines iyo muan toddobaad ka hor isagoo sawir ay la wada galeen isaga iyo maxaa la yidhahdaa Ninkii kaleete komediyaanka Rashiid Nuur oo Ilyaas Muuse Duwaale saa garbaha u haysto. Waxa weeye Cumar Zoor ayaanan maaragtay hadalka aan kusii daahin. Shalay tooleete dhikilihii amba quwaddii aad madaxweynaha kusoo salaamayseed saaxiibkii runaad aad ugu noqotay siyaasadda intaa leegmay boos kaa siin weyday. Marka ma waxaa lagu yidhi Ciisiya Canfartoosoo ambaar. Marka waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay waxa weeye waa fidnad laga dambeeyo oo adiga see lagugu soo daba dhuumanayo, laguu soo dhiibayo. Marka waxa weye horta dad dhalinyarnimo aad sheeganaysid oo aad dee maaragtay aad sheeganaysid, maxaa la yidhahdaa, buritiga ayaa iya waan qooqanahay. Haddaad leedahay inaadna qooqan baa tahay, haddaad boos u socotid waa qooqan tahay, haddaan la qooqanayn boosahan maad xagxagateen oo Ciisihii Canfar reero dhan oo aad og tahayba inayba kaaga badan yihiin dalka maad xagxagateen. Ee waxa weeye aqli nin yar maxay ahayd horta maamaadii intuu geed ka boodin buu arrin ka boodaaba ahayd. Anyway, maamaadaasi adoo kale intay ku macnaynaysaa Cumarow, xumaanna igama aha, waxay aniga tahay waa dardaaran. Waa nin walaalkaay wax kuu sheegay aado shalay toole walaal baan ahayn oo wax walbaan qaybsanaynay, hadday maaragtay qabanqaabin noqoto, hadday qoraala noqoto, hadday life noqoto. Kolley anigu maantana kii umaan ku arkaa nin reer Jabuuti walaalkii aan ku arkaa. Se adigu waxa weeye haddii se aad ka dooratid oo iminka qoraalkaagan ugu dambeeyey maaha, qoraalka hor qoraaladii horeete toddobaadadii horeete soo galay beijkaaga haddaan dib u raacana qoraal kaloo waxaa jira ma garanaysaa aad adiga dhan baad iska qaadaysa inaad reer Jabuuti tahay. Marka waxa weeye haddaad doonaysid inaad wax kaleeta iska dhigtid oo magac kaleeti iyo reero kaleeti iyo waxyaalo kale aad tilmaamatid, waa wax adig kuu gaara weeyaan. Se waxa weye haddii aan ka wada hadlayno dal Jabuuti aan ka wada hadlayno, fidnada iyo maaragtay xumaha laguu soo dhiibayo adoo duuban baraha bulshada hala soo gelin. Waa iga talo, waa walaaltinimo. Maxay wejigaaga foolxunta? Annaga nooma foolxunta ya. Haddii lagu soo turo adiga lagu dhaha doorashada soo dhigana, mayrka soo dhigana, ha minorité baa tahay, oy kaa aqli badiyaan afartan caagay ku daba fadhiday oo Cali Cabdikow ka yahay, ay kaa aqli badiyaan ay kusoo tuuraan, waxa weeye annagaba yaa laga haya, annagu waan soo fadhiisanaynaa oo koondidaa waan noqonaynaa. Marka ninkii roona reerkaa u hadhay noqonaysaa. Waxa weeye waxaasoo dhan intaad ka timaadid taad aaminsanayd shalay tooleete dhammaanteed way aamin kuma lihi. Ee waxa weeye dadku inay dad mida wada yihiin oo ay dal mida wada joogaan, haddii aad ka leexatiin waxa weeye annaguna tayadaan la soo baxayna haddaan doonno. Marka xumaan baad annakana tusaysiin bay ka dhigan tahay. Annaga ninkani walaalaysanay ee maaragtay dhinacna xaggan aan eegeyn Canfareed, Ciisena aan eegeyn, Sabroon iyo Isaaqna aan eegeyn, iyaad annaka toos noo abbaaraysiin bay ka dhigan tahay. Dhinac annakuba dhalinyartii dalkaan nahay. Marka waxa weeye aqli maaragtay fikir ku dar waxyaalaha qaarkood ee baraha bulshada inta laguu soo dhiibo. Faransiiska noocaan aad uma qortid, qoraalada noocaan aad uma qortid, in dan lagaa gaadho yaa la rabaa walaalkayow. Ee waxa weeye sharaftaada ilaasho, sharaftaada ilaasho. Wiil dhalinyara reer Kartoona reer Jabuutiyaa tahay, waxaanad ahayn ha iska dhigin. Haddaad iska dhigtise annagu toos baan kuu tilmaamaynaa. Waa nasiib daro waxyaalahaasoo maydhan yaa ma garatay. Iska daa Cumar Zoora, macnaha danta laga leeyahay waxyaalahan uu soo dhigay yaan anu nin sheeg maanta. Waxa weeye col hortii maxay ahayd colkan horta waraf ma lagu dayey ya? Waxaa jirta waxyaalo badan oo aan intaasoo sanaan soo hadlayno aan tilmaamnay oon toos u sheegnaa jirta, aniga iyo dad badan oo kaleeto oo Facebooka ku jiro reer Jabuutiya, oo ay kamid yihiin waxyaalahan ummadda lagu baroobeeyo amba lagu testgareeyo amba dhiigga lagaga qaado. Xumadiinaa lagu eegayaa. Waxani hadduu maanta aad ka dhiidhii weydiin amba diidi weydiin amba ad ka hadli weydiin, waxa la leeyahay way ku socotaa sida siirooga unbaa irbadda nigu taagayaa, caadin baad u qaadanaysiin kiniinka. Marka waxa weeye dadka la isticmaalayana waxaa kamid a dadkaasoo midhan baa kamid a anay tilmaamayo. Weliba keligii maaha Cumar Zora, dad badan oo kaleetaa jira, dad badan oo kaleeto oo weliba mucaaridna leh muxaafidna leh ayaa jirta, oo ummadda loogu talagalay in mar walba lagu testgareeyo waxyaalaha qaarkood ee aan maskaxda galayn. Ee marmarka qaarkood aan Facebook ka dhagaysto waxaan is irahdaa nin yahow magaalada ma adhigay u badan yihiin, adhig adhigaan jiro yaraantii baan maqli jiray gocashada xaysho xaysho. Adhi walbaba ka ugu horreeya ee usha sitee daayo kolba dhinac ka leexinaya kaasaa ka aabbaa. Hadday shacbiyaddu ay noqoto adhi.
Waxa weeye dhinac alla dhinaca la rabana niin leexinaya. Bal su-aasha uu meesha la soo fadhiisanaya daawo. Ciisii Canfar haddaanad ahayn magaalada mas-uuliyad bolitiig amba mas-uuliyad sare ka heeri maysid. Oo wasiiradii muu iloobay reeraha kala ahaa, directeerada intaa leeg muu iloobay. Waxa kaloo inaan tirinu doonayaa oon qabyaaladda aan la galno doonayaa moogta. Marka waxa weeye idinkaasa niladaya, annaka maaha, annagu fahanay. Dadka maa afhamka waa ummadda dalka dhex joogta ayaa loo baahan yahay inaad tiraahdiin waryaa nacasnada nagala leexo oo kan maa wasiirku Mustafa waayo Mustafa ma horana Mustafa adigaasa ma furlama mise waa Cafar. Marka doqonnimada naga ilaaliya, doqonnimo weeyaan waxa ay u badheedhay iminka inay u socoto erbebeedu iyo Ismaaciil Margeelle. Doqonnimadaasay maaragtay ugu talagaleen inay maskaxdiina toos ugu ridaan. Ay ma waxaa soo socota markaa bara sabka magaaladu inuu noqdo reerka uu Mustafa in adeerkii noqdo soo socota. Hay maxaa ku xiga markaa? Komisaarka Calisiicna ka dhigate iyo ka Tajoora ya waxa war ciyaal suuq, waa ciyaal suuqnimo maaha. Wallaahi baan leeyahay, soo maaha idinkaan lagu dayayaa. Haddii aan lagu dayin hadallada noocaas oo kaleeta markuu qofka saaxiibkiin anaa reer kartoona magaalada haddaan joogi lahaa Cumar Soolaa maanta ma kala baxdeen. War maxaad ujeedaa odhan lahaa dee inaad xaggee socotaa dee? Bal wax ii sheeg, inaa waxbaa kaa siiya, xaggan maanad eegin oo ka dhan kale maanad arkin. Waxaa ku lagu soo tilmaamay muxuu yahay haddayna fidnad ahayn? Maaha kuraasi iyo kitaabka maaha, waa fidnad caadiya waxa loogu talagalay inuu Cumar ka shaqeeyo. Marka aqli ha lagu daro baasha aabaheed usta, aqli ha lagu daro, aqli ha lagu daro oo ha la isweydiiyo waxyaalaha qaarkood. Haddii kaleete ninka ugu horreeya usha sitee baadiye reerku doonaa ka dhasho adhiga isagaa waday. Dadka qaarkood ee analfabeedkii magaalada inay kala wadaan waxa ugu wacan waa shicibka dalka ugu wacan. Waxyaalaha qaarkood oo noocaas oo midhana lagu dayaa bil walba, sanad walba. Waxaan inaga sheekeynaa madaxweynuhu uu dhintay, madaxweynuhu nool yahay, madaxweynuhu uu dhintay, madaxweyne, who the fuck cares madaxweynuhu nool yahay inuu dhintay? Annaga waxaa naga soo galay dan maxay tahay? Saasaan u eegi jiray Facebooka, toddobaado dhan baa laga sheekeynaya madaxweynuhu uu dhintay uu nool yahay, lug baa go'day, maxad baa ku dhacday, kanaa ku dhacay. Dantiina waxaan ii sheegay maad weydeen. Dadka intaa la ege waxaasoo dhan ka hadlayay qof idhahda maa la waayo. War nabiga ku salliya, madaxweynaha noloshiisa iyo dhimashadiisa iyo dalka jiritaankiisa maxaa isku xidhay? May waxaa la yidhahdaa General Sakariya la wareegay meeshiio kuditaabu ku qabsaday. Wallaahi bilah mararka qaarkood hablahaa dhalay in laga tuucsanayaan moodaa. Ani maaha, way dhaaftay ani maashu. Ciyaalkaan dhalay arrimaha qaarkood ma qaadanayaan. Ummaddaana lala soo hor fadhiisanayaa, loo soo labisanayaa oo saacad looga sheekeynaya sidii wax aan teresona looga dhigaya weliba. Markaa dadka dhegaysanaya ayadee dadka dhegaysanaya ayaa anigu fikirkooga, aqligooga iyo maskaxdooda aan isweydiiyaa waxa ku jira. Waxaa laga sheekeynaya waa saleelo. Komisaarkii dalka waxa waa saleelo. Ujeedada laga leeyahay waxa weeye mar walbaba inaad indhaha aad ka sii jeedisin meesha loo baahan yahay. Xilligay xaggan uu match fiican uu ka socdo, idinka meel kalaan ilii tilmaamaya. Madaxweynaha yar dhoofay, haa, arboorka xiluu kasoo degaya ertideed may duubin. Bal waxaa looga sheekeynaya da wax naga gala anaga soo gelitaankiisa iyo sii bixitaankiisa arboorka ay defileega u joogaan wasiiradii iyo dowladdu, waxa annaga wax naga soo galay maxay tahay? Waxaasaa lagaaga dhigayaa maaragtay reportage inirton socda. Runta yaa laga leexleexan, walaa mucaarid walaa muxaafid, nin iyo naag kuu doonaba ahaado. Waxa weeyaan xaqiiqda dalka ka jirta haddii aan laga wada sheekeysanayn lifekan aabihii wase magaalada lasoo wada fadhiisanayo ee laga sheekeynayo diraca Khadraxayd, ee laga sheekeynaya, ma garanaysaa, ee dhoofka Ismaaciil Margeelle, ee laleeyahay lug baa Ismaaciil la gooyey, dani annaka nooguma jirto. Waxay danta noogu jirto oo waxaan hoostan loogu dhigay muus caadiya lagu hoos dhigayaa. Taasay annaga danta noogu jirta. Adeer, ninka aan taa ka sheekeynayn maanta laga bilaabay anaa kasoo horjeedaba. Maanta laga bilaabay, walaa amba ha lagu kufriyo amba lagu muslimee, maanta laga bilaabay ninka dambeeteen dirac ka sheekeynayaan maqlo iyo naagta dambeetee ka sheekeynaysa, ma garanaysaa, lugta Ismaaciil Cumar Geelle la gooyo, habal la gooyo haddii la dooneen, iyo dhoofkiisa iyo sawir la daba cararaysa, uqsimu billah anaa kaa kasoo horjeeda, anaa kaa isaga ku mucaarida. Waxa weeye Annaga maskaxdayadaa la rabaa in laga tunto habeen dharaar. Markaa dee annagu haddaanu ogol nahay inna laga tunto, waxa weeye soo dhawaada, haddii kalena baddaa la isugu iman hadda kadib. Xaqiiqdaa nin walba laga sheegay waxa weeye, walaa ha ahaato ku muxaafida oo saqajaana oo reer beeliyo oo maaragtay ummadda wuxuu doona ka dhaadhicinaya reesoga, walaa ku kaleeto activist mucaarid sheeganaya oo shilinkiisana Dahabshiil ka qaataa, wallahi inaan la kala baxayn. Ya marka waxa weeye adeer, nin walba xaqiiqdu inay deeqdaa loo baahan yahay, xaqiiqdu inay nin walba deeqdo ayaa loo baahan yahay. Waa nin maaragtay kolbafirin loo soo dhiibay annaga noo tuura, waa nin wax mishaar lagu soo siiya nooga sheekeeya, haddana markuu doono muxaafid noo sheegta, markuu doonana shaarka bedelanaya odhanaya waan soo cadhoodo mucaarid baan ahay. Midnaba laga yeeli maayo. Waxa ay dantu ummadda ay ugu jirto, amba ahaato dalka, amba ciidda, amba calanka, waxaasa laga wada hadlay. Ha waxa dee annaga noo wada danaa laga hadlay ee annaga duruucda ay gashadaa waxba nagama gelin, xabad sii socodkooga iyo soo socodkoogana waxba nagama gelin, ka dhimanayana waxba naga gelin. Dalkan iyo dadkan sida loo badbaadin lahaa tiradeeda hala galo, falowgeed hala galo, taa laga sheekaysto. Cawaalo Geelle, dee haddaad warka haysid kaale nooga sheekee, aan kusoo amitee, kaale ka sheekee adu. Ya ma waxaad islahayd saaxiibkaa nooga sheekee fahmi markaad leedahay, ma waxaad islahayd inaan ka xishoonay maad umalaysi? Waa run, saaxiib baan ahay, meel baan wada joognay, waxbaan wada wadnay, waa run. Maantana way kanta ku hor fadhiya, waxna ma wada wadno, meel lamada wada joog ma wada joogno. Anaana kule maanta raganimadu waa taa aabbo, ee maaha inaad magac bilaa sawira aad ku soo geshid nin raga intaad isku qaadatid aad tiraad baarlundatoonaamay fahmi fahmi. Haddaad doonaysid Fahmi Maxamed Cumar baa la yidhaha, Facebookiisa gal oo ii sheekee dheh. Aniga haddaad doonaysid ila sheegaysatidna soo fadhayso. Raganimadu taasay ku jirtaa, ee maaha sawir islaaneed intaad soo qaadatid, magaca kale soo qaadatid, aad dadka su-aal soo weydiisid. Ma garatay abo? Landheeraan ahaan landheere ragaan garanay inay reerka ka cadhoon doonaan. Warsamo loogaaba landheere aan hayn iyaa la odhan doonaa. Dee waaban ahaan landheere Alsiix ku dhashay, kartoonna kusoo barbaraan ahay. Landheere kaleeto magaalada landheere soma aragtay. Marka waxa weeyaan xaqiiqatan wallahi marna waan qoslay, marna anaa maaragtay su-aalaha isweydiinayay moogta. Marka waxa weye waxyaalo badan baa jira, waxyaalo badan baa jira oo wallaahi baan nileeyahay soo maaha sidaas dhammaanteed niligu wada eegayo oo xumaddan niga wada qaadayo ayaa jirta. Haddii loo kala fiirsan waayo oo maaragtay la kala eegi waayo, la kala shaandhayn waayo, maaha ma ilaa aniga ayaa nila hadlaya maanta Warsamo Looraa iska daaya, waa Warsamayaa taqaaneen maaha. Markaan soo fadhiistaba filter geliya anigana. Maxaa waddanka kale ka tilmaamay hor maca aniga filter geliya. Markaan soo fadhiistana hadlayo filter geliya. Wax yar haddaad fahmi weydiin, Warsame laka wiswisna hoosta igu soo qora, waa ismacnayn markaa. Ee waxa weeyaan wallaahi waa nileeyahay soo maaha. Ya nacam, inta qof ee madaxiina lacag ku qaadataa ee mucaarid nii matasha, marna muxaafid nii matasha, haddana idinka dhexdiina ka shaqaynaysa, ma garanaysaa fidnadiina, wallahi waa ciiddaa, wallahi baan ilaah carabkaygu ani, wallahi waa ciiddaa. Se haddaad idinku u kala fiirsan weydiin ood kala shaandhaysan weydiin ood mar walba lafta nilii tuura aad raacdiin, waa danka arrinkiinu. Wallahi way jiri jirtaa la odhan doonaa Jabuuti, waa la odhan doonaa waxbaa meel Jabuuti la yidhahdaa jiri jirtaa la odhan doonaa. Marka waxa weeyaan dadka niliigu talagalay baraha bulshada nin dhalaan habaaminaye, xaggaa nii jeedinaya, xaggaa nii jeedinaya, xaggaa nii jeedinaya, hadallada iyo waxa ay ka hadlayaan horta shanta midhir 10-ka midhir ugu horreeya hadday ni deeqi waayaan, inaadeer waad mahadsan tahay dhe, in adeerkaa rumaad hadduu yahayna, ina baashii baa iska jirta magaalada oge, in adeerkaa rumaad hadduu yuhu reerka yahayna, adeer waad mahadsan tahay, in adeer waad mahadsan tahay dhaha. Maxaygeed waxba niima soo wado qofkaasi. Walaa aniga hadday tahay oo 10-ka midhir ugu horeysa xabadda heesta xilliga ay dhaaftay kabacdi aad fahmi weydiin waxa aan niga hadlayo, aan nigala hadlayo, amba ujeedada aan ni maaragtay aan u socdo aad fahmi weydiin, inaan loo xaggaasay noogu dhan tahay dhaha, hore ka socda. Maxaygeed waxay ka dhigan tahay qofkaasi waa autopilot caadiya wuu shaqaynayaa, jin buu shaqaynayaa, walaa insaan buu shaqaynaya, wuxuu doonaa u shaqeeyo. Marka waa kaa waa arrinkaan ina le, wallahi waa hadal nin weyn. Ya Haddaad qaadatiinna qaata, haddaad qaadan weydiinna wallahi idinkani dhibaysaa. Anigu iminka shaandhamiirtada waan sitaa, shaandhamiirtada tan iyo beri horeba waan sitaa, anu saasaan u kala shaandhayaa. Ha soo daqiiqda xilliga la ruxayo rag badan baa saa uga daadiyaa. Dadka qaarkood ee u maleeya, ma garanaysaa, inay Facebook live xilligay soo fadhiistaan ay waxyihiin, uqsum billah waxba kama soo qaadano. Way soo yihiin dad badani, dad badan iskuma soo khaldanno, dad badan maaragtay isku kitaab ma nihin, dad badan dee xabad saambusaana ma kala goosanayn, dad badan waxba ku qorayn baa jira. Reasonkuna waxa weeye maaha inaad aniga taydaad raacdiin, idinku inaad wax isweydiisiin ood aqligiina ka shaqaysiisiin baan anigu nigu dardaarmaya. Maaha tayda dhegaysta oo haddaan nii tilmaamano idhaa kani waa ciyaara suuq, kani waa basaas, kani waa tuug, kani hooyadiiba maaragtay saddex xidiglaha, taasi anaa nile. Haddaad aamintiin waa xaggeeda, haddii kaleetana waxaa loo baahan yahay ujeedada ugu horreysa loo baahan yahay waxa weeye maskaxdiinu inay shaqayso ood waxyaalaha qaarkood idinka isweydiisiin baa loo baahan yahay. Ha muhiimiyaddu waxa weeye idinku inaad isweydiisiin baa loo baahan yahay su-aalaha qaarkood, waxyaalaha qaarkood. Ina cawaan ma tiidiine, waxaa loo baahan yahay inaad tirahdin war waxaan miyuu nagu fiican yahay mise uu noo xun yahay, war waxaan muxuu noo soo wadaa, war waxaan xagguu noo jahaynaya, xagguu noo wadaa. Ya saan sheegaya waa kaa landheera lagu wada qufulmay. War waan iska idhi un, waxaan idhaahda maaha, anu caadaba uma lihiba inaan landheera idhahde, waa iga soo dhacday, iska raalahaadeen maadeeryaal, dad badan baa cadhoonaya iminka oo run moodi hadalka. Ee waxa weeyaan at least waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan magaranaysa waxyaalahan niliga wada sheekeynayo oo dhan, maskaxdiinu inay su-aalaha qaarkood isweydiiso, waxyaalahan dhacdooyinkan dhacaya inaad su-aala iska weydiisiin baa loo baahan yahay. Maskaxdu haddayna shaqaynayn xayawaankaas waxaan ka duwannahay ma jirto. Markaa waxa keliya tira anigu dardaarmay wataa, war waxaan anu nii sheegayo, wuxuu nin kale nii sheegayo iyo waxay islaan kale iyo dumar kale iyo rag kale iyo muxaafid iyo mucaarid waxay dhammaantood nii wada sheegayaan iska dhagaysta, dambi kuma jiro. Si waxa weye waxyaalaha qaarkood wax iska weydiiya. Ha waa fiishi, waxyaala badan baa fiishi ku jira, waxyaala badan baa laka wasuusinaya, inaad wax iska weydiisiin ayaa loo baahan yahay. Markaad weliba mid baan igu dari, markaad waxyaalaha qaarkood isweydiisiin, waxyaalaha qaarkood markaad isweydiisiin eed aragtiin inuu waxyaala maaquul ka yahay, in yar aduu van bursoma ninkan ka yar fooya katarvan bursoma juice soo maaha, katarvan bursoma xilliga heshiin, qofkaa weliba shaksiyadiisa ku noqda, ma garanaysaa wuxuu yahay, wuxuu ka yimid, wuxuu ahaa, iyadna waxayna siinaysaa weji kale ayna siin. Marka taa isku miisaantoo kale maaragtay kala shandheey. Ha ayaanan adhigii xilliga la yidhaahdo xaggaas wax ka dhacay mar keliyaa tow show weligii intaa noola 5 sano ka hor nacam layfafka waa la sugi jiray, waxaa la odhan jiray ma garanaysaa goormuu soo galayaa kaasi, afar qof iyo saddex qof baaban ahaynba. Iminka 800 oo reer Jabuutiya live soo gasha, 800 oo reer Jabuutiya live soo galaysa. Bal wuxuun bal weekendkan iminka soo socda un bal wax keliyaata oo muhiimiyad la ka soo saara, wax keliyaata oo muhiimiyad leh oo la isdul taagay oo waxaasaa wax laga qabanaya oo fikir laga keenay oo solution laga keenay oo plan loo hayo, bal wuxuun keena. Markaan anu nileeyahay, ma garanaysaa, testoore ninka kondidaaga soo dhigtay iyaan u taageersanahay, wallahi billahi waxaasaan soo arkay, waxaas yaa jirta oonan xaqiiqa oo dee ma waxaan ka cabsoonaya maaha, life baan u leeyahay, ninna uguma daba fadhiisanayaan waxaan aaminsanahay. Marka waxa weeye dadka dalka waxyaalahan loogu talagalay oo dhan muxaafid iyo mucaaridba aabbay ka yihiin dhibkan gaadhaya ummadda. Ya toddobaadkii ugu dambeeyey, labadii toddobaad ugu dambeeyey o dhan ba Fu'aad laga sheekeynayay. Waxaad moodaysaa inuu Fu'aad shalay xidhmay, yaad moodaysaa shalay in la xidhaad moodaysaa. 30 baa xidhan oo la iloobo. Reer Jabuutina waaba ka caadaba, wallaahi waa ka caado. Dad badan oo la iloobaa iska jirta oo la isweydiiyo xilliguu xukun ku dhaco. Iminka model baa maxkamad lahayd, waxaanan model ahayn qof reer Jabuuti oo arrinkaa ogaamuu jira oo Facebook shalay kusoo qoreen badoran. Munaafaqaadka in la iska daaya loo baahan yahay, munaafaqaadkan la wada wado ee la isla dhex socdo. Marka saan u wadnay arrinka jaadkii ma soo dhacay kulahaa.
Ilaahu noo gargaar, Ilaahu noo gargaar, Ilaahu noo gargaar. Ha, wallahi bilahi, dhibaataana haysataa, dhibaataana haysato. Malaa'ig iska dhigi maayo anigu. Ha, ee dhibaata wallahi dhammaanteenna haysataa. Ha, Cali Cabdi oo Tuurle inuu masaajidka caawa uu ku ciyaaro, ya ma dhacdeen 10 sano kahor iyo 20 sano kahor dalka kama dhacdeen. Se maanta maaka masaajidka ciyaarta ka daa adeer baan leenahay. Cali Cabdiyow, kan yaraad soo tuuraysidna ka daa. Se isaga waxa waxba kama gelin. Maxay geed waxa uu isagu fulinayo waa siyaasadda uu odagani ugu talagalay in adeertii qaba. Xaqiiqda lagama leexleexdo, waa ta jirta weeye. Siyaasadda uu dalka ku maamulo dictator Ismaaciil Cumar Geelle iyo qabyaalad iyo ummadoo one by one la iskaga horgeeyay. Marka maxaad la yaabaynaaba? Wallahi bila marka qaarkood waxaa ku odhanaysaa uu ka badiye, maad iska daysidba, ha laysku shilme. Ha, markaasaa la odhan doonaa toddobaad baad ama soo la odhanaya war nin imisuu qaatay. Haddaan sargiijiso tiraad kaa albaabkayga horxan, haddaan sargiijisid oo tiraad sida saaxiibka idhaahdo magarasa kaalidii albaabkayga horxaarna, hadhow waa la odhan doonaa ha war waa shaqadoodii naga daaniyo imaku qiiqa isku qararayaaye. Ha, dese waa markaan lifeka maanta markaan bilaabay waxaan magaranaysa waxyaalaha qaarkood dadku isku damiir maaha, isku dhiig maaha, moogta. Waxyaalaha qaarkood baa even aan anigu jeclahay. Wallaahi bilahi baan niima sheegay, waxaan beryahan dambe oo dhan aan go'aansaday inaan faraha ka qaado life. Se wixii aan wadi karaya aan wado, een farahaas aan ka qaado life. Haddana se wuxuu damiirkaygu diido gurigayga lama fadhin karo, waa inaan ummadda u sheego. Walaa qaataan ba iska daaya. Tan lagu kala duwan yahay waa taa, waa damiir iyo damiir la'aan. Marka yaanan aqliga la iskaga kaadshin. Dadkan aad siinaysiin ma aragtay, nacam, pouvoirka inay aqligiina dhan ay controlaan. Walaa idinkoo jiifa, idinkoo kooraan li'iya, idinkoo biyo li'iya, idinkoo tacliin li'iya, idinkoo caafimaad li'iya, iyaad weliba u ruqsayseen aqligiina inay ka sinaystaan. Marka xorriyadda laga sheekeeyey maxay tahay? Xorriyadda laga sheekeeyey, dafileedan, kitaabkan nacnacdan lala meeraystay maxay tahay markaa? Wakaa dhiiggay kuu kicinayaan hadhow tooleetana dhiiggaa ku koray Warsame loora haddii la maqlo mid kuu soo gurmanaya ma jirto. Shaqaalaha aan ka sheekeynayo oo dhan waxaa kamid ah iminka ninkan meesha ku jira, wax kale heeta kama shaqeynayo. Su-aal baa ninkiina weydiinaya, warkaasi ma sidaasaa, kani ma sidaasaa, kani ma sidaaba. Jawaabteedu waxa weeye adigu wax kaa sii yahay, adiga iyo wax kaa sii yahan leeyahay saaxib Cawaale Geelow. Haddii adiga wax kaa sii yahayn, dadka waxaa lagu darsadaa, ma garanaysaa, aqli, fikir, waxyaalaha lagu darsadaa, amba waxbaa lala qaybtamaa, waxbaa lagu soo kordhiyaa. Midnaba adu meesha kuma haysid. Waxa keliya teed meesha noogu soo dartay waa wixii lagu idhi inaa qof autopilot ku socdaatay moogta. 300laha ku dhibaya, baantii aad soo cuntaa ku dhimaysa, ya mise waa burbuurkii. Waxaad maqlaysi Cumar Zoora iyo ninkan baa meel ku wada barjeeyaan maraya. Cawaale Geelle iyo Cumar Zoora baantay wada cuneen. Dadka tinaatinaaga iyo baanta xilliga la cuno dhagahaasa maarka la beeri jiray. Tinaatinaaga kuwa cunana furkoorkii saas ku xoqi jireen. Markaa ninkan isagii kii kaleete wuxuu sheegay war hawshaa gal ku yidhiba isma maqlayaan. Maxaygaad baanbu cunay iyo burbur yaa daas waaya maanta dhan akaa saarta dee. Cumar Zonana waa lasoo tuuro, uu soo dhigay ku dayn maaye ina raganimay baashu doontay moogta. Baasha haddii loo bareero raganimay doontay. Iminka waa lifekaygan on hadhow tooleete aan dee maaragtay saacad ama 2 saacadood kabacdi aan ka yar saaro. Ya dee waa raganimadeeday doontay abbo. Waxaad u badheedhid xagga la soo fadhiisatid anaa ninka ka dhoo qofbaa ka saari. Marka waxa weeye Awaale, inaan saaxiib kugu dambaabana ma rabo.
Maxay nin walaalkeed kolley tahay amba naag walaashaya ma garanayna dee nin tahay naagtee. Waxa weeyaan inaad dad dee faa'iide aad meesha la fadhidid, su'aalaha iga yare, su'aalaha iga yare. Maxay geedaa runta magaalada oo dhan wada jawaabay. Haddii kaleetana shaqo wanaagsan baan kuleeyahay inaad shaqo wanaagsan baan kuleeyahay. Haddii ay wax aniga intii aan sheegay wax ka run yihiinna, hoosta iga soo sanqo, aan ku camiri mishaarka waan ku biire. Haddii kale waxa weeye waxa aan kuleeyahay lacag kuma hela anugii, walaaltinimo ku qaado, adaan kuu hadlaya dhaandhaanow. Marka waa kaa arrinka waxaan kusoo goynaya waxa weeye shacabka reer Jabuuti, rag iyo dumar, meeshay doonaan ba ha joogaan. Anigu waxaa muhiimiyad ila noqday in maaragtay loo fiirsado waxyaalahan sida muuska inii hoos dhigayo. Waa taa keliyaat. Haddaad caafimaad ka aragtiin, haddaad khayr ka aragtiin, haddaad shar ka aragtiin, idinka nii taallaa. Anuse waxaan ka arkay life baan nii leeyahay. Ta kale waxa weeye ninkan maalin baan xasuustaa, sanad iyo barh ka hor, nin walaalkayo Faahiye Barkhad la yidhahdo iyaa ninkan oo needda xakuma ku tilmaamay tourist. Maalintaa waa qoslay, wallahi billahi uu nool yahay Faahiye Barkhad, anaa qoslayay maalintaa. Maxaygeed marnaba maaragtay maskaxdayda fikirka uu isku keenay maan soo gelin bay ahayd. Ha markaa maantaan dib ugu noqday ninkaa ummadda in laga qabto weeyaan. Niyo maanta maxaa dhacaa la odhanayaa moogta warsama maanta reerihiibu yaa hawshu waa culustaa la odhan doonaa moogta. Ee waxa weeye kollay ninaan garanaynin ba ani maaragtay reerihii balaayo igu tilmaami dooneen. Ninkay garanayo garanaya waxaan ahay. Anyways, ninka ummadda ha laga qabto saaxiibow. Sancana maaragtay gubatay. Haddii Faahiye turistiga uu kuu sheegay ay wax ka jiraan, Sancana way gubataan kuleeyahay. Anaa kuu dee haddaanad ogeyn weeyaan. Haddii kale dalku dalkaagii hadduu yahay, dadkaagii dhex joogtid, walaa carab ahaw, walaa futada aabaheed ahaw, waxa doonta ahaw, ummaddan laguu maaragtay dirsaday wax u qabo. Magaaladiibaa aad arkaysaa kolba qasabad, kolba biyo, maxaaba roobka sanadkiiba saddex jeer, laba jeer ama saddex jeer da'aya, ninkan biyihiisaa ka daran foosaskiisan maxaa automatiga kolba meel ka furmaya. Marka waxaan kuleeyahay adigana si walaaltinimo ayaan kugu leeyahay, weliba hadalkaasi inuu ku galaa fiican. Ummadda laguu dirsaday wax ka qabo, wax ka bedel caafimaadkooga. Maxaa biyahan fadhiisanaya kaniico futaa abeed ay ka dhalanayso, caafimaadkoogu wuxuu yahay. Marka waxa weye shaqadaada qabso. Aad baan ugu dheeraaday, inkastoo nan rabin inaan canjaladan aan ku dheeraado. Se waxa weeye toddobaadka damban iyo toddobaadka dambe ma haystaa fura jusco weekend, sabti axad, maalintaan waqti yar helo iyaan soo fadhiisan doonaa, arrimo kale sii gali doonaa. Marka waxa weeye reer Jabuuti, kala saara, kala saara ummadda caafimaadka qabtay iyo ummadda xanuunsan, kala saara ummadda maaragtay xaqiina nii tilmaamaysa iyo ummadda ma garanaysa fitnada nigu dhex ridaysa. Kala saara kuwa nii roon iyo kaana nii roonayn. Anugu intaan hadalkan ilaahay wey. Aad iyo aad baan nii salaamayaa, intana jeceliy, intana jeclay, inta noo xiistay iyo intana noo xiisinba, inta maaragtay dee danta u fadhida meesha iyo inta maaragtay damiirkoogu iyo kaba uu dhibay ma garanaysaa oo jeclaystay inay de maaragtay walaalkood iska dhegaystaan. Aad iyo aad baan ii salaamaya. Waxaan leeyahay caafimaad inta bogta, inta maaragtay caafimaadka qabta Allah u ziyaadiyo, inta dhibaataysan Allah dhibaatada ka furo amba Allah dhibaatada ka saaro, gaar ahaan inta xaqdarada ku xidhan uu Fuaad kamid yahayna Allah maaragtay iyo kana maaragtay ka soo saaro meesha. Aad baan ii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.